Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay dalka Turkiga ayaa magaalada Muqdisho uga qaybgeli doona shirkan lagu dhammaystirayo doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Ibraahim, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiya, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare. Iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey Madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta beri inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Muqdisho.